Qofka yidhaahda guriga markuu ka baxayo, "Bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi, laa xawla walaa quwata ilaa billaah," yidhahda sidaas, Ilaahay baan tala saartay, waxaa la odhanayaa: "Xasbuka, kugu filan, kugu filan. Kufiita, waa lagu kaafiyey. Wahudiita, waana lagu hanuunin, oo masaalixdaadii adduunya tii aakhira waa lagu hanuunin. Wa wuqiita, waana lagu nabadgelin." Markaasaa shaydaanku intuu niyad jaba wuxuu odhanayaa shayaadiinta kale, wuxuu ku odhanayaa: "Kayfa laka, sideebaa laga yeeli karaa ama maxaabaa lagu samayn karaaba?" Ilaan shayaadiintan yaryar ninka ibliisaabaa soo dira oo idhaahdaa: "Wax soo halliga, wax soo khariba, dadka kala fura, dadka guryaha guba." Kaasuu niyad jabaya, wuxuu odhanayaa: "Maxaa lagu samayn karaa birajulin qad kufiya, oo la kaafiyey, wahudiya, oo la hanuuniyey?" Masaalixdiisa xataa salaadii iyo wixii maaragtay kama dhexgeli kartid. Salaaddii fajar buu toosayaa, masaalixda xaaraantii buu maaragtay. Wahudiya, waa la hanuuniyey, xaaraantii baa laga ilaalinayaa, waxaan masaalixdiisa adduunya kii aakhira baa loo hanuunaya. Waa wuqiya, waana la ilaaliyey. Maxaa kaa lagu samayn karaya? Maxaa kaa lagu samayn karaa? Waxba laguma samayn karayo.